Laakiin annagu haddaanu Laasacaanood qasbi kari weynay oo eliitkeegiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalidu intaysa soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? Warnama qasbi kartaan. Wuxuu aad ugu dheeraaday in meeshu qabiil yar tahay. Waxba kama qabno isaga intoodii dee madaxweynaha hadda joogaa waa soo baxay oo maxaa la yidhahdaa, siday yeelayaan iyagay taallaa. Laakiin annagu haddaanu Laasacaanood qasbi kari weynay oo eliitkeegiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalidu intaysa soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? Warnama qasbi kartaan. Ugu daro markii shirarka la tegayana halkan looga tago oo ay afar maxaa la yidhahdaa ilmaadeen oo qaarkood badan joogeen ay shirarka tagaan oo iso war waxaa qaran laguma difaaca falcelinka hore shaqayn maysa hadda. Waa midda labaadee, hadda shaqooyinka socda ee cabsigelinta ay ka mid tahay Xuuti baa idin soo weeraraya oo Berbere soo weeraraya markay Israa'iiliyiintu soo degaan ama gobolkaa qasmaya. Su-aashan dadka weydiinaya waxa weeye, Soomaalidu goormay uga cabsan jirtay fal siyaasadeed oo ay samaynaysa cabsi meel ka imanaysa? Hal qabiila Habargidir laydhaha adduunka ugu weyneed kula dagaalamay Xamar. Miyaa la isweydiiyey cawaaqibka ka imanaya? Goormaynu ku xisaabtami jirnay balaaya imanaysa bilaal baa? Waxaas waxaynu naqaanaba maaha. Qarisku xoornimada waynu naqaanaa. Haddana Xuuti baa Berbere imanaya looga joojin kari maayo nimankaasi meeshay ictiraafka ka raadiyeen. Arrinta labaad ee falcelinta diineed ee ah dalaa'ilka la soo daliishanayey, Yuhuuddu waa cadowgii Ilaahay iyo dee Nasaaraduba waa cadowgii Ilaahay. Halkanna waynala joogaanoo Belidoogley tababara ka sameeyaan oo Xamar baynala joogaan oo safaaradahoodii baynala jooga oo balaayiin dollar bay nagu bixiyaan. Wuxuu haddii ay isla gaala yihiin, waxaa ka qumanaan layd doodeenna inaynu ka dhigno aan isla erino, laakiin kanna wuu joogayaa. Waxaa arrintaa iyana ku taxaaban, Falastiin bay xasuuqeen. War Falastiin ninka hubka u soo dhiibay ee soo siiyey ee gantaalka siinaya markuu miyaanu gaalkii ka weyna ahayn ee Maraykana? Sideebaan kaana saaxiib ula noqon karnaa? Kanna aynu isu doodiheennu way jeeni. Yani waxaan ka wadaa anugu doodaha midnimadoonka dadka midnimada raadinaya ay ku doodayaan way jaban yihiin, dib ha loogu noqdo. Inaad nala heshiisaan mooye, aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Midda ugu dambaysa, Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu inagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Sanadna Abiy Axmed oo uu markiiba intuu tegey shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu inagu wareeriyey oo timekii inooga qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu inagu wareeriyo sanad kale oo dabeedna uu Netanyahu u baxsado oo uu maaragtay Jerusalem ka dego. Ma waxaasaynu ka yeelaa? Hadday daacadidi ka taho xal la rabo, xalku wuxuu ka bilaabayaa inaynu taa wax iska weydiinno, talo isugu nimaadno, aynu talada ka wareejinno cidda ay hadda la taalo. Waa xalkii un markaa, xalkii un. Billah caleyk, intaa xalka igu dulqaata. Baniga Soomaalida laguma qancin karo sida hadda aynu wax ku wadno. Somalilandna laguma qancin karo. Mid kaloo hadda tegayo oo Puntland iyo Jubbaland oo maalin dhoweyd dhaardhaarinayo oo anigu weliba aan ku idho war waxaa annagaa ku go'naye shirkii Kismaayo haynagu lugoynina kala go'itaan. Hadda waxay helayaan fursad ay ku baxsadaan haddaynaan hadda wax ka qaban. Marka waxaa loo baahan yahay hadalkeenna iyo ficilkeennu inuu wada socdo. Soomaaliya ha noolaata iyo bujubajaada inaynu iska dhaf. Maxaa la samayn karaa marka? Wararta madaxweyne cusub iyo dowlad cusub aan isla raadino kow. Waxaan kaloo dhan meel aan iska dhigno. Kan joogana xilka aan ka qaadna haddaanu inaga tegeyn. 5ta biloodoo soo socda anigu mama qabo inuu istaahile in xilka hadda laga qaado wey. Wadahadal run ahna aan la galo dadkaa haddana aanu maaragtay dee ictiraaf baanu raadsanay, anigu aan ka soo jeedo.